Wafdi ka socda WFP ayaa waxay gaareen magaalada Cadaado, iyaga oo kulan la qaatay madax ka tirsan maamulka Galmudug, waxayna ka wada hadleen sidii wax looga qaban lahaa abaaraha sii baahaya ee ka jira deegaanada Galmudug, sida uu kusoo waramaya waryaheena Axmed Cabdisalaan Khaliif oo warkaan inooga soo diray magaalada Cadaado.
Wafdi ka socday hay-adda WFP ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado. Wafdiga ayaa kulamo la qaatay madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug, iyagoona kala hadlay sidii wax looga qaban lahaa abaaraha kasii daraya ee ka jira deegaanada maamulka Galmudug. Markii kulanka soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo arrimaha bini'aadanimada maamulka Galmudug, Mahad Maxamuud, waxauna ka warbixiyey ujeedada u yimaadeen wafdigani.
Maantay waxaana soo booqday oo soo gaaray caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Cadaado wafdi ka socda WFP oo uu hogaaminayo sargaal ka tirsan hay-addaas oo la dhaho Waxiid Muraad. Waxaa la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Cabdi iyo golihiisa wasiirada. Waxaa laga wada hadlay arrimo ku saabsan arrimaha abaaraha iyo dhibaatooyinka ka jira Galmudug iyo waxyaalaha ay ka qabato WFP oo ay dadka ku gargaarto, oo waxyaalo badan oo kala duwan ah oo lacago caddaana iyo raashinaya dadka ay siiso. Runtii annaga Galmudug ahaana waxaan siinay warbixinno ku saabsan dhibaatooyinka ka jira Galmudug oo abaartu ay keentay, oo isugu jira barakac dad ka barakacay dhulkoodii oo u barakacay sababo abaartaas ay keentay, xoolihii markay ka dhammaadeen magaalooyin kusoo barakacay, iyo kuwo colaado dartood u barakacay oo dhinacyo badan isugu jiro, dhanka oo dad dagaalada qabaa'il iyo kuwo oo ururada carrada ka jirjira, sida ururadan oo meelahan dagaalada hadda waayaan ka waday oo dhan dadyaalo kasoo barakacay oo ayaguna deegaanadii aan joogin, iyo kuwo xoolihii ka dhammaadeen. Runtii waxaa la isla qaatay oo aada iyo aada la iskugu raacay inay ka jirto Galmudug dhibaato weyn oo abaartaas ay keentay iyo barakacaas, ayna tahay hadda inta la ogyahay meelaha ugu daran Soomaaliya meel ka mid ah. Marka waxaa laga codsaday WFP oon ka codsanay in ay waxqabadkeedii aada iyo aada u boqol jibaarto, oo dadka wax hadda la siiyaa wax ku filan aysan ahayn, maadaama ay tahay hay-ad cunnada adduunka dhan u qaabilsan, in ay dadkan waxa la siiyo ay yar yihiin ay dadaasho.
Sacaad wasiir, waxaa sheegtay in abaaro ay deegaanada ka jiraan, hay-adaha samafalkana baaq u diraysaan si ay gargaar uga soo gaaraan. Magaalada Gaalkacyo waxaa yaalla raashin ay soo mucaawino ah oo muddo bil ku dhawaada ku xareysan. Wasaaraddii gargaarkaa tihiin, dadkii way baaba'ayaan, abaaraa jira. Arrintaasu maxaad uga hadli laadiin ilaa hadda? Raashinkaas maxaa loo fasixi laayay?
Waa runtaa walaal, raashinkaas wuu jiraa, laakiin sidaa wada ogtihiin raashinka waxaa soo dhiibay dowladda federaalka, ayadaa soo rartay, ayadaa meesha keentay. Ilaa iyo hadda Galmudug laguma wareejin raashinkaas.
Marka inta dadku baaba'ayaan ayaa la sugayaa, soo maa?
Raashinku intuu soo dhammaystirmayo, processku soo dhammaystirmayo baa la sugayaa. Markuu soo dhammaystirmana waa la qaybinayaa, ee dad baaba'aya oo lagu sugaya ma jiraan. Shaqadiisana hadda waa dhadhowdahay, waxaa ka dhiman maalmo kooban.
Hay-adaha deeqbixiyaasha ayaa muddooyinkan dambe kusoo laalaabanaya magaalada Cadaado, waxa ayna maamulka Galmudug ka codsanayay in wax laga qabto abaaraha kasii daraya ee ka jira deegaanada maamulka Galmudug. Ayaa haddana waxaa magaalada Gaalkacyo ku xareysan mucaawinaad ay soo dhiibeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ay abaaruhu ku dhufteen, balse ilaa hadda maamulka Galmudug jawaab cad kama bixin sababta raashinkaasi loo dhigay magaalada Gaalkacyo iyadoo ay abaaruhu kasii darayaan. Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.